Taliyaha ciidamada booliska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa si toosa waxay ula kulmeen guddida nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, iyadoo ay kulankana warbaahintu dibad joog ka hayd. Ayaa markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagoo ah guddiga nabadgelyada arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca ee golaha guurtida, waxaanu kulan la yeelanay isxog waraysi ah oo shaqadii maalmeedkii caadiga iyo warbixintii aanu kala qaadan jirnay guddiyada golayaasha iyo hay'adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga. Runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadanay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno. Marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka wareysanaynay intaas.
Sidaa guddoomiyaha guddigu u sheegay, waxaa saaka noo yeedhay guddiga. Waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu isku xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska, wixii warbixin ah iyo wixii ayna weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isla afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo. Waa ka hadda idiin sheegay guddoomiyadii ballan qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan. Si wanaagsan baanu isla afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka.
Rag gogoshi waa nabad, dowlad gogosheed waa nabad. Mad haddii aanay haysan nabadgelyo, waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadada xitaa cidhiidhi gelaysa. Dee iimaankaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa ka heli doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay kusoo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa, haddii la yidhahdo, shuruucda nabadgelyada si loo hirgelin lahaa, qodobka weyn ee.
Axmed Khaalid Faarax iyo Kamaal, Ariel TV, Hargeysa.